Soomaalida hore markii hore qofka xilli gubaa la dhihi jiray, qofka markuu reerka soo duduminayo markasta la ogaado, backgroundkiisa la ogaado, dadka way iska ilaalin jireen oo gabdhaha si sahal looma siin jirin ilaa uu isa saxo. Ilaa uu isa saxo oo qofkan qof gabar lagu aamini karo maaha, waa qof dumarka si sahla u diro, u ceeriyo, waa reer u dumi. Marka ay waalidiinta ay ka cabsadaan gabdhahooda aysan isku aaminin, oo markaas ilaa qofkii uu garto inuu khaldan yahay. Gabdhaha keliya qaladka in la saaro, qaar wiilashana in la saaro maaha. Oo markaa la qofkan mas-uul ma noqon karaa? Reer waa dumi karaa, dhib ma leh. Oo qofkii labada qofood waqtigooda hadduu dhamaado oo laisfahmi waayo, ila kala danaysto, waxba dhib kuma jabna, shareecadana ma diideyso. Laakiin haddii qolofka qaladkii soo noqnoqonayo noqnoqonayo, laakiin qofkan inuu maanta dhan intaanoo dumar furay, ina dumar ma wada xumo, sooma? Inaa gabdhahaada ka ceshato markaas, qofkan qof mas-uula ma aha, waa qof naaga furku ku badan yahay, gabadhaada ha ku tuurin. Laakiin anaga ma fiirino.
Haddii waxaan Isleeyahay bulshada saas ay u xisaabtami lahayd wax badan baa-
Laakiin bulshada ma loo xisaabtamayo. Asoo gurigan hadda reer kasoo dumiyey, haddana gurigan kaleeto ku dhagan uu gabar kala baxaya, waa jahli. Marka calafkoodaa dhammaada, teen taadan calafkooda beri dhammaanaya.
Leen gabadhi kale waxba kama saraysa.
Ma fiicno. Wixii adi gabadhaada dhibaya ama gabar kale maxayd walaashaa dhibaysa, gabar kale dadka kalena way dhibaysaa. Ninaad qiso gabar maxay ahayd, ninaa wuxuu yidhi gabar la guursado samankaa ma joogto dhah. Oo gabar sanadkan la guursado ma joogto. Soo dadkeena waa dhahana gabdhaha zamankan ay dhahayan, sooma? Hadda erey la isticmaalayo.
Gabdhaha zamankan. Wiilasha zamankan lama dhaho, gabdhaha zamankan.
Gabadhii waxay leedahay nin zamankan la guursado male. Been waa, wax ka jira male. Gabar nin la guursadan waa joogaa, gabar la guursadan waa joogtaa. Dadku mana wada xumo, mana wada fiicno. Gabar sanadkan la guursado male, gabar baa jawaab waafiya dhamaystir siisay. Walaashaa markii lasoo doonay tiri, cindamaa yukhtab fi bintika ukhtuka tiri, falaa tansa an taquula hada alkalaam tiri, meesha fagaaraha walaashaa lagu bixinaya dhahda, hadalkaas ha iloobi inaad tiraahda dhahda. Gabar macnaha walaashay ma fiicna dheh. Macnaha gabar la guursado male, sooma? Walaashaadan gabar fiican maaha. Markii walaashaa lasoo doonay tiri oo kal fadhigeeda loo fadhiyo, ha iloobi inaad hadalkaas tiraahdo. Ha iloobi hadalkaas tiraahdo. Ninka halkii ku aamusa marka. Gabar la guursado samankan male waa been, wax ka jira male. Wiil la guursado samankaana waa been. Dadku maxay ahayd weyne, mana wada xumo, mana wada fiicno. Wixii waqtiga saxaabada mashaakil jirana haddana way jiraan. Shareecada waxay asal u tahay inay xaliso fi kulli zamaanin wa makaanin, waqti kastoo la joogo iyo meel kastoo la joogo. Wixii saxaabada lagu xaliyay haddana xal noqonayo, yaa haddana xal noqonayo, hala kala iimaan badnaado. Laakiin dumarku waa nicmo Ilaahay adduunka, addunya mataac wa khayru mataaciha almar'atu saalix. Noloshu waa raaxa, raaxadana waa gabar wanaagsan. Waa inaad gabdhahaasoo dhan oo khalqiga Ilaahay abuuray inay wada xun yihiin ha u malaynin. Haddii adi mid kaa xumaatay ama mid xun ee lacala kugu soo aaday, ma wada xumo, mana wada fiicno.